Waa mahadsan tahay, Cabdimaalow. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo duleedkeeda, waayadii ugu dambeysay waxaa ka taagnayd xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Baydhabo ku sugan, kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo ciidamada daacadda u ah garabka madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda marba markii ka dambeyso waxay ahayd mid cirka isku sii shareereysay, dhinacyadana mid kasta oo ka mid ah waxa uu ku jiray dadaal aad u xoogan oo ku doonayo meelmarinta doonistiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan sidii ugu gaari lahaa yoolka kama dambaysta ama dagaalka lagu jiro natiijada sidii ugu gaari lahaa. Marka waxaad moodaa labada dhinac nooc kasta oo dagaal ah in ay ku jireen. Lafta Gareen waxa uu ku jiray dagaal in uu ciidanka daacadda u ah Aadan Madoobe iyo kuwa federaalka wixii uu heli kara oo uu markaasi soo xerogashan karaba uu soo xerogashto, haddii uu qaab qabiil kusoo xerogashan lahaa, haddii uu dhaqaalo kusoo xerogashan lahaa iyo haddii uu xilal ugu ballanqaaday kusoo xerogashan lahaaba, tallaabooyin badan ayuu qaaday. Waxaad moodaa marka farsamooyinkii Lafta Gareen uu isticmaalayay in markan ay Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa ay u arkeen inay tahay fursad dahabi ah oo aan la dayici karin una baahan in laga faa'iidaysto iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada hadaladii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee iska soo taraya xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaalku wuxuu marayaa waa wareey, war xaggaa wax loo wadaa, war sidee bay wax u socdaan, war waa maxay ciidamadani la sheegayo ee la wareegaya magaaladii Buurhakaba? Ciidamada Laftagareen miyaan ahayn kuwii ay dowladdu sheegtay inay intooda badan soo wareegeen? Waa maxay qorshayaasha cusub ee uu wado Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Xaggee bay u socotaa siyaasadda Koonfur Galbeed? Ma dareensan tahay in xaaladda Koonfur Galbeed ay tahay xaalad ka bedelan sida la filayo, una muuqata mid aada u culus, dhinacyo kala duwanna ay faraha kula jiraan? Maxaa ka jira in ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa Buurhakaba ay dib ugu soo laabteen xoryahoodii Afgooye iyo Balidoogle ay markii hore ka tageen, oo halkaas ay dib ugu soo noqdeen maadaama howlgalkoodii ay halkaas u tageen oo soo dhammaaday? Haddii uu Buurhakaba la wareego maamulka ka amar qaadanaya Laftagareen, maxay usoo kordhin doontaa dhaqdhaqaaqyadooda? Maxayse ka bedeli doontaa xaaladaha deegaanka ay ka wadaan? Waa maxay arrinta sida weyn isu soo taraysa ee u dhexeysa saraakiishii kasoo goosatay garabka Laftagareen iyo madaxda kala duwan ee halkaasi weli ku hartay? Ma dareensan tahay in xaaladdu u muuqato mid aada uga sii daraysa? Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa iyo qorshayaal cusub oo la yaab leh, lama filaan ah, aada looga tacajubay oo kasoo baxaya dhinaca Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waa maxay tallaabooyinka noocaasi uu qaaday sida weynna isbeddelka ugu sameyn karaa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Muxuu qorsheynayaa Laftagareen? Tallaabooyinka Sheekh Aadan Madoobe oo xogtooda iyo xuuraankooda hayasa, waa maxay diyaar garowga uu ka galay arrintaas, sidoo wax kaga qaba lahay? Fadlan kusoo biir Codka Dalka adigoo ku mahadsan la jirkaaga haddaad hore inoola joogtay, haddaad hore inoola joogina subscribe, like iyo share-na sii daawade. Waadna ku mahadsan tahay inaad halkan garab iyo gaashaan igu noqotee. Fadlan hore ila gee oo kor ila qaad YouTube-ka, waa meel wanaagsan inuu gaarno 30-kana ugula tuur, wax yar ayaa inooga dhiman inaan halkaasi gaarnay. Mahadsanid. Waa hagaag. Xaalka Koonfur Galbeed wuxuu marayaa afkiibaa juuqda gebay, wuxuu marayaa in nin walba ay afka duubto oo farta u saarto, calaacasha iyo afka ayaa laisla la'yahay. Xaaladda Koonfur Galbeed waxay la-dahay jiho loo aado oo maanta la yiraahdo halkaas qoladaas waa laga adkaaday, jihadoodiina waa soo xirantay, ee mowduucu halkaas ayuu jiraya. Shalay cabsi weyn ayaa jirtay iyo rajo badan oo muuqanaysay dhinaca marka laga hadlayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taasoo muujinaysay in Laftagareen uu jabay, ciidamadii ugu badnaa ay kasoo tageen, rajo badan laga qabo xaaladdu inay isbedesho. Laakiin sida muuqata waxba isma bedelin. Laftagareen dhaqdhaqaaqi ciidan waa badiyey, xaaladda deegaankuna waa sii korortay, waxayna u muuqataa in xaalad culus oo dagaal oo lama filaan ah ay xilligan ka taagan tahay deegaano dhowra oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Deegaanada xilliga kan xaaladda dhaqdhaqaaq laga dareemayo Kuwa ay suurtagal tahay inay saacadaha soo socda la wareegaan ciidamada taabacsan iyo siyaasiyiinta taabacsan Laftagareen waxaa ka mid ah degmada Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Buurhakaba waa cambuulo carab saaran, sida ay sheegayaan madaxda iyo saraakiisha taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay sheegeen arrintaas inay marayso meel wanaagsan oo heer gebangaba ah, ayna la wareegayaan. Dadka deegaankuna waxay aada u daneynayaan inay garab iyo gaashaan xoogan ay u sameeyaan, soona dhoweeyaan, xilli ay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba, si aan horeba in la wadaagnay, ay isku dayeen inay isurtaag ku sameeyaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda isla deegaanka, kuwaasoo iyagu horay Laftagareen ula go-ay kana soo horjeeda maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladdu waxay aaday jaho kale, halkii laga filaya meel aan ahayna ayay Koonfur Galbeed u kaba gashatay, waxaana muuqanaysa hadda in dagaalku uu bilow yahay. Dagaalku wuxuu bilow u yahay Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu la soo baxay farsamo, wuxuu la soo baxay shax cusub, wuxuu la soo baxay qorshe xoogan, wuxuu la soo baxay arrin markhaati madoonto ah oo bannaanka taalla. Tallaabooyinka ugu horreeyay u qaadana wax la taaban karo ayuu gacanta ku hayaa. Waa midda koowaade, wuxuu wadaa qorshe guud ahaanba uu ku kala furfurayo saraakiisha, madaxda iyo dadka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan duleedka magaalada Buurhakaba, wuxuuna ka shaqeynayaa in dadkaasi ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, isagoo weliba u sameynaya ballanqaadyo kala duwan oo ay ka mid tahay dhaqaalo, xilal iyo sidoo kale kuwa ciidanka ah oo darajooyin iyo mushaaraad fiican loo ballanqaadayo. Waxaa sidoo kale isna jihada kale ka soconaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhinaciisa dadaalkama dambaysa sameynaya, kaasoo guud ahaanba uu ku doonayo inuu ku wajaho xaaladda Koonfur Galbeed, una muuqata xilliga kan in xaaladaas ay weerar iyo weerar celis marayso. Warar badan ayaa issoo taraya kuwaasoo ku saabsanaa in Taliye Shub iyo Sheekh Aadan Madoobe ay wada hadleen ayna ku heshiiyeen xaaladda Koonfur Galbeed. Laftagareen iyo Taliya Shubna aysan waayihii ugu dambeeyaba hal jaho qura aysan warka u wadin. Warar ka daba yimid ayaa jira oo muujinaya in arrintu ay tahay mid aan u ahayn sida loo bandhigay oo loo soo jeediyey, ayna u muuqato inay jiraan wadahadal bilow ah, laakiin ilaa iyo hadda aysan jirin wax dhammaystiran oo ay labada dhinac, Taliya Shubka iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiinta dowladduba, ay ka gaareen xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin shuruudo adag ayaa lagu heshiiyey oo ay kamid tahay ciidamada uu aroorinayay Taliye Shub inuu soo wareejiyo kuna wareejiyo dowladda, hadday shaqaalo dowlad ahaayeen ama askar dowlad ahaayeenna ay shaqadooda ku laabtaan, hadday ahaayeen dad aan hadda ka hor ciidan ahayna la ciidameeyo oo la qarameeyo oo ay ka shaqeeyaan danaha iyo sidoo kale mustaqbalka dadka reer Koonfur Galbeed, iyagoona xuquuqdooda iyo noloshooda sidai u maareyn lahaayeen lagala shaqeeyo, la qalabeeyo, la tababaro, horumarba fiicanna loo sameeyo. Dhinaca kale, waxaa jira dalal shisheeye oo ay kamid tahay Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dalkaas Imaaraadka Carabta oo la xaqiijiyey inay duulaanka Laftagareen ay si weyn u barataarayaan, ayna ka shaqeynayaan sidii arrintaas ay si guula ugu dhammaan lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay isku dayayaan inay culeys ku saaraan oo cadaadis lagu saaro. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo? Maxaa ka soconaya gudaha magaalada Buurhakaba? Maxaa ka soconaya gudaha magaalada Waajid? Maxaase ka soconaya Qansax Dheere iyo Shabeellaha Hoose? Dadku waxay kala aadeen saddex wado. Midda koowaad, waxay taabacsan yihiin maamulkii hore ee Laftagareen, waxayna doonayaan inay tallaabo kasta iyo awood kasta oy leeyihiin oo ay mar kale maamulkaas dib ugu soo laaban karo ay gacan ku siiyaan ciidamada iyo saraakiisha Laftagareen ee weli ku sugan duleedka magaalooyinka dhowra oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Labo, inay abaabul xoogan ay wadaan garabka taabacsan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taasoo jaho walba ay uga doonayaan inay kaga dhaadhiciyaan in laga wada shaqeeyo maslaxadda nolosha dadka, ammaankooda iyo sidoo kale sidii guud ahaan loo heli lahay dowlad goboleed dhammaystiran oo Koonfur Galbeed ah oo midnimada iyo wadajirka bulshadu ay meel sare joogto. Qolada saddexaad waa qolo siyaasiyiin ah oo iyagu kuraas uga fadhiya maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasoo ilaashanaya mansabkooda iyo kuraastooda, waxayna ka shaqeynayaan sidii guud ahaan lagu heli lahay bulsho la shaqeynaysa dowladda.
Maadaama madaxweynahooda uu amray wasiir kasta iyo xildhibaan kasta in looga fadhiyo halka uu kasoo jeedo iyo deegaanka uu kasoo jeedo inuu ka shaqeeyo sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si adag loola shaqey lahay, howshaasna ay u qabsoomi lahayd. Sida muuqata, arrintaas ayaa aada u tallaabo qaaday, mas-uuliyiintana waxay ku howlan yihiin xal kasta iyo tallaabo kasta oo arrintaas wax looga qabanayo. Daawadayaal, waxaan ku hakanaynaa waraysiga aada horedhaca ku maqasheen bilowga hore ee warbixinteenna oo dhammaystiran. Fadlan halkan inagu soo biir oo haddaad waraysigan aada markaa daawato ka bixi aragtidaada iyo waxaa kuula muuqda xaaladda Koonfur Galbeed. Waa hagaag.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo duleedkeeda, waayadii ugu dambeysay waxaa ka taagnayd xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Baydhabo ku sugan, kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo ciidamada daacadda u ah garabka madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda marba markii ka dambeyso waxay ahayd mid cirka isku sii shareereysay, dhinacyadana mid kasta oo ka mid ah waxa uu ku jiray dadaal aad u xoogan oo ku doonayo meelmarinta doonistiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan sidii ugu gaari lahaa yoolka kama dambaysta ama dagaalka lagu jiro natiijada sidii ugu gaari lahaa. Marka waxaad moodaa labada dhinac nooc kasta oo dagaal ah in ay ku jireen. Lafta Gareen waxa uu ku jiray dagaal in uu ciidanka daacadda wax Aadan Madoobe iyo kuwa federaalka wixii uu heli kara oo uu markaasi soo xerogashan karaba uu soo xerogashto, haddii uu qaab qabiil kusoo xerogashan lahaa, haddii uu dhaqaalo kusoo xerogashan lahaa iyo haddii uu xilal ugu ballanqaaday kusoo xerogashan lahaaba, tallaabooyin badan ayuu qaaday. Waxaad moodaa marka farsamooyinkii Lafta Gareen uu isticmaalayay in markan ay Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa ay u arkeen inay tahay fursad dahabi ah oo aan la dayici karin una baahan in laga faa'iidaysto, iyaga oo bilaabay in dhankooda ay bilaabaan soo xerogelinta iyo sidoo kale in markaasi lasoo tashkiiliyo ciidanka Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu ku guulaystay markii ugu horreysaba inuu helo mas-uuliyiin iyo ciidamo Lafta Gareen kasoo goosto. Markii ugu horreysay tan iyo markii ciidankii Lafta Gareen ay duleedka Baydhabo u baxeen, Lafta Gareenna magaalada Baydhabo lagala wareegay, waa markii ugu horreysay mas-uul heerkaasi gaarsiisan iyo ciidamo intaasi la-eg ay ka goostaan garabka Lafta Gareen. Taas waxay muujinaysaa marka in Aadan Madoobe tallaabo weyn uu qaaday oo ku dhiirigelinaysa in uu sii wado ka furfurista ciidanka Lafta Gareen, oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid aad u adag, maadaama ciidanka Lafta Gareen intooda badan kuwa qadiyad ay banaanka geysay ay yihiin, marka laga reebo in yar oo iyagu markaasi tabasho iyo maamul iyo xil iyo wax ay raadinayeen waayeen sidaa marka banaanka ugu baxay. Marka laga soo tago xaaladan, marka in ciidamo la kala kaxeysto oo Aadan Madoobe uu tallaabadan qaado markii ugu horreysay, dhinaca kale waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo uu Lafta Gareen ciidankiisa ka bilaabeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah Qansax Dheere, waxaa ka mid ah Waajid, waxaa ka mid ah Buurhakaba. Si gaara Buurhakaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka bilaabeen, taasoo kusoo beegmaysa saacado un kadib markii maalinimadii shalay ahayd gelinkii hore ciidankii Danab ay ka baxeen degmada Buurhakaba. Sida aan xogta ku helayno, ciidanka Danab waxa ay dib ugu laabteen xeradii Balidoogle oo markii hore ay ka yimaadeen. Ciidanka Danabna waxay ahaayeen ciidan markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay Buurhakaba ka baxayeen, Baydhabana kusii jeedeen, Lafta Gareenna meesha ka saarayeen. Ciidanka Danab waxay ahaayeen ciidamo saldhig ka samaystay Buurhakaba, waxaana uu ahaa saldhig kumeel gaar ah sida xogta aynu ku helayno. Waxay halkaas u degeenna waxay ahayd in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya inta ay waddada kusii jiraan ay dusha ka ilaaliyaan kana hortagaan in weeraro jidgooyo ah ay la kulmaan, adigoo markaasi fahmi kara ee ciidanka Danab in howlgal aan caadi ahayn markaasi ay ku jireen intii howlgalka ee dhinaca dhulka ah ay wadeen ciidanka federaalka qaybahooda kala duwan iyo kuwii Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka waxaad moodaa Danab qorshihii ay u joogtay Buurhakaba inuu soo dhammaaday, howlgalkii ay qaybta ka ahaayeen oo ay markaasi ilaalada guud ka hayeenna uu guulaystay. Wixii hadda ka dambeeya xogta waxaanu ku helaynaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inaan looga baahnayn inay Buurhakaba sii joogaan, looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan xeradoodii Balidoogle iyo howlgalladoodii markaasi maalinlaha ay u qaban jireen. Marka kabixitaanka ciidanka Danab oo ah ciidan si gaara u tababaran ee aad.
Markaasi ula socon kara dhaqdhaqaaqyada ka baxsan meelaha ay ku sugan yihiin. Ciidanka Laftagareen waxaad moodaa inay u arkeen fursad dahabiya inay tahay waktigii laga faa'iidaysan lahaana la joogo. Duleedka Buurhakabay u guureen qaar ka mid ah ciidankii Laftagareen, halkaasay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Waxaana lagu tilmaamayaa tallaabada Laftagareen ee deegaanada cusub uu ugu wareegay duleedkeeda in ay fursad u siinayso inuu helo ciidamo cusub, mas-uuliyiin cusub oo kusoo biira, iyo in markaasi dad cusub oo deegaanka ah ay qayb ka noqdaan halgankiisa. Mar walba oo magaalo cusub uu u dhowaado, fursad ayay siinaysaa Laftagareen. Marka xaaladdu waxaad moodaa in sidii lagu garanaya iska bedeshay, dagaalkana Koonfur Galbeed guud ahaanba marka inuu ku fidayo ay u badan tahay.
Aad baad umahadsan tahay faahfaahintaas ku saabsan ciidamadaas iyo sababta Buurhakaba ay u gaareen. Jihada kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, muxuu tallaabo qaaday maadaama ciidamadii halkaasi jooga ay baneeyeen, ciidanka Laftagareen ay kulaalayaan, qorshahooduna uu yahay inay la wareegaan Buurhakaba? Wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca Koonfur Galbeed garabka Sheekh Aadan Madoobe ay wadaan miyaa jira?
Sida xogta aynu ku helayno, markii hore Buurhakaba waxaa ku sugnaa, marka laga soo tagay ciidanka Danab, ciidamo lagu magacaabo ciidanka Birmadka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo markaasi si toosa Aadan Madoobe ugu amar qaata oo ka mid ahaa ciidamadii Aadan Madoobe Koonfur Galbeed weligiisba markaasi uu doonayey in uu kula wareego. Marka Buurhakaba waxaa ku sugan ciidan Koonfur Galbeed ka tirsan, si gaara ciidanka Birmadka iyo ciidamo military ah oo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin markaasi aan aad u badnayn sida markaa ciidanka Baydhabo ku sugan oo kale. Ciidamadaas ayuu Aadan Madoobe isku hadlaynayaa in ammaanka ay markaasi sugi karaan, wax saameyn ahna markaasi aysan ku yeelan karin ciidanka Laftagareen.
Waayahay, ciidamo badan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigu inay kasoo goosteen dhinaca Laftagareen oo ay ka yimaadeen ilaa 150 askari. Waxaadna moodaa arrintu inaysan ilaa iyo hadda ay faanoole fari kama qodnaa. Ciidamada la sheegayo ee laleeyahay waxay kasoo goosteen Laftagareen miyaan xaqiiq ahayn oo heerkaas aan gaarsiisnayn, mise ciidanka Laftagareen ayaa ah ciidan ka badan inta la filayo? Sidee bay wax u socdaan arrintan? Waxaa ka muuqda halkan jahawareer weyn ayaa ka muuqda oo aan jirin jaha lagula xisaabtami karo Laftagareen.
Ciidanka Laftagareen kasoo goostay ilaa hadda sida la baahiyey, wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegatay, marka iyada sheegashadeeda laga hadlayo, in ka badan 150 askari in ay kasoo goosteen garabka Laftagareen. Laakiin mas-uulkii soo goostay ee guddoomiyihii hore ee degmada Awdiinle waxa uu watay saddex gaari oo loo yaqaano nooca Cabdibilaha ah oo askari markaasi saaran yihiin. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in laba gaari oo ka mid ah ay askartu saarnayd, midka kalena aysan askar badan markaasi saarnayn oo ilaa saddex askari, afar askari iyo markaasi ku dhawaa shan askari ay saarnaayeen. Isku darka marka ee qiyaas ahaan ciidankii kasoo goostay ee Laftagareen ee guddoomiyihii degmada Awdiinle la socday, waxay dadku ku qiyaasayaan in ay tiradoodu gaarayso in ka badan 20 askari, hadday ugu badato 25 askari ayay gaarsiinayaan. Marka waxaad moodaa dhinaca Laftagareen iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyaba mar walba in iyaga macluumaad dhankooda markaasi u wanaagsan ay sheeganayaan. Ciidanka Laftagareenna ma ahan ciidan haddii 100 iyo ka badan ay kasoo goosato ciidan sidaasi awoodooda lagu wiiqi karo. Ciidanka Laftagareen waa ciidamo aad u fara badan oo ciidankii Birmadka Koonfur Galbeed oo dhan, aan raadi ciidankii booliiska gaarka ah ee waktigii Laftagareen uu markaasi isagu dhisay, gebi ahaanba Laftagareen ayay si toosa u raaceen. Waa ciidankii booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed oo dhan ka howlgelayay. Si lamid ah ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishta ee Laftagareen xilligiisii la dhisay dhammaan isagay raaceen. Marka waxaad moodaa tirada ciidanka Laftagareen in ay aad u badan tahay, waana mida keentay waktigan in deegaano iyo degmooyin hor leh uu howlgallo ka sameeyo, dhaqdhaqaaqyana. Laftagareen haddii laga soo goostay, maxaa ku dhacay awood?
Halo.
Waa maqlaa.
Waa kaa go-a maleyna, Mawlidow. Marka iisoo waa soo gabagabeynaa taas Laftagareen. Mawlidow, ugu dambeyntii deegaanada Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq ka socda, ma moodaa xilliga kan inuu galay jihadii dhabta aheyd oo jiho dagaal ah, arrintuna ay soo dhammaatay fadhi ku-dirir? Sheekh Aadan Madoobe hadda furfur ciidan ayuu bilaabay. Markii ugu horreysay uu ku guuleystay inuu saraakiil iyo madax soo xareeyo.
Laftagareen awalow hawshaas hore u watay. Ma la odhan karaa dagaalka Koonfur Galbeed hadda ayuu bilowday oo ay maraysaa meesha xaaladda uga adkeed?
Dagaalka waa bilow, saa sheegtayba, dagaalka waa bilow. Aadan Madoobe maanta way adag tahay in dhinaca Lafta Gareen ay mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ay kasoo goostaan oo ay yimaadaan dhinaciisa, isagana kusoo biiraan. Waxa arrintaas oo dhan hor ku-xigeenadiisii ayuu dhistay, guddoomiyaashii degmooyinka inta badan way u magacaaban yihiin, way u shaqaynayaan, saraakiishii ciidanka sidoo kale way u shaqaynayaan. Waxay dadka isweydiinayaan marka Aadan Madoobe dhaqaale ahaana maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo hadduu bilow yahay, dhaqaalo fara badan ma hayo. Dowladdii federaalka iyadaa xaaladda ay ku adag tahay oo dagaalo fara badan ku jirta, xaalad kale guur ah ayaa lagu jiraa. Marka Aadan Madoobe ma suuragal maahan in ciidamo iyo saraakiil cusub Lafta Gareen uu ka helo haddii uu u ballan qaado inuu xilal siinayo, sida inuu guddoomiyaal degmo ka dhigayo, inuu taliyaal ciidan ka dhigayo. Waxay noqonaysaa in kuwa hadda xilalka haaya meesha laga qaado oo xilalka ay baneeyaan. Haddii marka isu soo dhiibay oo Lafta Gareen ka yimid uu kuwa xilalka haaya ku bedelo, kuwa xilalka haaya ee xilalka uu ka qaaday waxay noqon doonaan iyagana in dhinaca Lafta Gareen ay iyagana u wareegaan. Marka waxay noqonaysaa xaaladda mar walba waxay taagnaanaysaa ijiid aan ku jiido, oo ah in Lafta Gareenna uu helo xubno xilalka laga soo qaaday, ciidamo ay hogaaminayaan oo isugu jira saraakiil iyo guddoomiyaal degmo, Aadan Madoobana xubno Lafta Gareen la jooga haddiiba ay u suura gasho uu helo oo xilal guddoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidan uu ku maamuuso. Marka xaaladda Koonfur Galbeed weli way cakiran tahay, maalmaha ayaana sheegi doona halka ay ku dambeyso.
Miyay kuu muuqataa in xaaladda Koonfur Galbeed ay weji kala aaday? Miyayse kuu muuqataa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo jamaacadiisu ay weli nool yihiin, ayna u dagaalamayaan sidii deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, gaar ahaana sidoo kalena ay saameyn weyn ugu yeelan lahaayeen gobolkaasi Shabeellaha Hoose, inkastoo hadda awooddooda ugu badan ay isugu geeyeen gobollada Baay iyo Bakool iyo qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo? Su-aasha kaloo isweydiinana waxay tahay, suurtagal ma tahay in Sheekh Aadan Madoobe uu sii wado abaabulka xooggan uu ku kala furayo madaxda iyo hogaanada ciidamada dowlad goboleedkii hore uu hogaaminayay Laftagareen? Mase kuu muuqataa tallaabadaas inay tahay mid lagu guuleysan karo? Laftagareen awood ma u leeyahy inuu ka hortaga tallaabooyinka culus ee uu qaadaya Sheekh Aadan Madoobe? Suurtagal sama tahay inuu xilliga kan iska badbaadiyo sariiqda weyn ee uu lugaha la galay iyo qoorta, taasoo u baahan badbaado xooggan inuu ka sameeyo? Maxaa ka jira inuu khilaaf xooggan soo kala dhex galay taliya Mahad Cabdiraxmaan Shubka iyo sidoo kale Laftagareen? Maxaase ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ah iyo hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Taliye Shub ay isku fahmeen sidii xaaladda Koonfur Galbeed nabad loogu wajihi lahay, colaadan loo jooji lahay, loogana wada shaqey lahay midnimada wadajirka ummadeed iyo guud ahaanba in deegaanka la iskaashado? Haddaad hore noogu soo biirtay, waad mahadsan tahay. Lijirkaaga ayaa muhiim noo ah. Fadlan like iyo share iyo comment intaba inoo raaci oo muuqaalka gaarsii meel fog si uu saaxiibada u gaaro. Haddaad hadda nagu cusubtaana, fadlan subscribe, like iyo share na sii. Daawada, waad mahadsan tahay. Lajirkaaguna waa noo muhiim. Halkaana waxay u samaysan tahay Codka Dalku inaad ka heshaan wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankaaga iyo guud ahaan xaaladaha guud ee ka dhacaya dunida. La ahaw saaxiib dhow Codka Dalka, kuna soo biir haddaadan hore ugu soo biirin. Mahadsanid daawade mar kale.